Bristol, martida ka timid gobollada UK, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu ujeeddo kale uma soo istaagin. Caawa ixtifaalka macnihiisu iyo ujeeddadiisu waxaa waaye soo dhoweynta gubernatooraha cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sagootinta guddoomiyihii ka horreeyey Munga. Macnaha iskuma imaan inaan u ixtifaalno oo soo dhoweyno, inaan la dardaaranno oo wixii ummaddaasu ay xaq ugu leedahay ee loo mas-uuliyadda loo idmadana inaan kala dardaaranno, una hambalyayno xilka loo dhiibay, Ilaahay inuu u fududeeyo, una duceyno. Waayo ujeeddada iyo macnaha caawa aan iskugu nimid hambalyo kaliya maaha. Sheekh Yuusuf waxaan leenahay Xamar wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay amni, wuxuu u baahan yahay soo celinta bilicdiisa iyo quruxdiisa sida caasimadaha adduunka. Sheekh Yuusufoo wax qaabaan leenahay, waa kula dardaarmaynaa. Waxa laguu idmada waa mas-uuliyadda noocaasa, ammaankiisa dib u soo celi, bilicdiisa dib u soo celi. Intaasaa dowladda Soomaaliyeed ku idmatay. Bulshada qurba joogtaana ee ka soo jeeda magaaladaas intaasay kaala dardaarmaysaa. Waxaanu leenahay howlahaga Allah kuu fududeeyo, hambalyaan ku leenahay.
Walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee hortayda fadhiyo, noocu kastay u kala baxaan, awalan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka xiga, Ilaahayna abuurtay oo naftana gashay noona saamaxay caawa inaan hoos istaagno oo aan iswada dhegaysanno, ujeeddadaan u nimidne noo hirgeliya, Ilaahas baa mahad iska leh. Waxaa kaloo inaan dul istaaga rabaa walaalaha isku taxallujiyey inay hawshan caawa qabsoonto, howl kastay u galeen ayakana waxaan leenahay jasaakumullah, idma ilowsanin. Markaa munaasabaddu u soo noqda, marka guddoomiyahan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qiso yaroo hadda ka hor dhacday, nin odayoo baadiye laga keenay ayaa magaalo la keenay. Magaaladii markuu yimid, xaafadda waxaa la keenay digaag ama dooro, qofba see u taqaano, xaafadda lagu hayo, lagu dhaqaaleeyo. Saa intuu fiiriyey, baadiyuu ka yimid, loo iyo ari waxbuu arki jiray, geel. Maalin dambe uu intuu mid u soo dhawaado wuxuu yidhi, "War hebelow, hee, horta doora caana ma leedaho?" yidhi. Waxaan uga jeedaa guddoomiyaha cusub, mid illa, mid lugla, mid gacanla, mid indhaba aanan lahayn, mid madax dhinaca ka maqan yahay ayaad guddoomiye u tahay maanta. Markuu mid kasta kugu soo baxo, ha isdhihin, "War dadkan intay ku jireen?" Baasha sacabay ku fiican tahay taasoo kale marka la yidhaha magta waa iska fadhiisan. Bristol saan kuma aqoon jirin, see waxu jiraan caawa? Marka guddoomiyaha waxaan leeyahay, waxaasoo dhan adaa guddoomiye u ah. Magaalada Muqdishona waa madaxii Soomaaliyeed, inta kalena waa gacmihii iyo lugihii iyo waxay u qaybsamaan iyo calooshii. Nin kastoo meel kasta joogane, ninka uu ku soo xirmaa oo magaaladii joogane caasimadda waa adiga. Marka waxaan ku leeyahay hawsha aad qabatay Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahayna ha kuula jiro. Waxaa kaloo heesihii macaanay oo gabadha walaashay ka dhawaajinaysay, runtii heese aad u qiimo badan oo qiirala ayay ahayn. Laakiin markaan soo qaato milatariga nooc kasta ha u qaybsamo, anigu waxaan la jiraa dadka furunta ku jira runtii, dadkaasoo ah kuwa brito future-ka hadduu Ilaahay yidhaahdo Soomaaliyeed aan ku hadlaysan karno biidnillahi alkariim. Waxaan rabaa ayaka markiina halkan kaga faa'iidaysto. Adduunyo waa adduunyo, wax walbana mar keliya lama soo qaban karo.
Shalay waxaa u dhaartay, gacantana kitaab u saaray madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Ilaa iyo haddana ma ilowsana, laakiin siduu wax ku soo qaba lahay, siduu wax ku samayn lahay ayaana Ilaahay weli soo dhammaystirin. Marka waa la doogaya, la dacaroon aan leeyahay militarigan, insha Allahu tacaala. Ma rabo warka inaan ku rafto, dadna waa iga dambeeyaan, si oday meel tahay inaan loo dhihin waqtiga kaa dhammaada. Waxaan rabaa warkii inaan ku soo gabagabeeyo. Guddoomiyaha cusub, Ilaahay ha kula jiro. Soomaalidina waxay tiraa nin lagu seexdo ha seexan. Waxa maanta Muqdisho fadhiyo oo qof walbana ay fiirinayso waa adiga, aakhiriya adduunna kala badan. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad u mahad celinaynaa odayaashii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii xafladdan quruxda badan soo abaabulay. Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha Bristol, waxaan taageersannahay guddoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale. Sidii odayaashii ugu horreeyey u taageereen iyo dumarkii aan u taageeraynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, anigu magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Aadan oo Salaamullah ku magac dheer, sida saaxiibkay u sheegay. Waxaan haynay guddi ama wafdi ka socda London oo aan anigu hogaaminayo. Runtii qaar fanaaniinta ka mid ay nala socdeen, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda iyo guddoomiyaha haweenka jaaliyaddana ay ila socdeen. Waqti hore ayaan imaan lahaynay, laakiin xoogaa dib u dhac baan sameyno, jidka xoogaa roobab da'ay darteed baan Birmingham intaan u gaarnan dhuna 2 saac oo soo socno, xoogaa dib u soo noqonay. Marka intaas waa iska hordhac. Waxaa sharaf iyo cizo noo ah oo ii ah runtii in caawa aan munaasabadan ka soo qayb galo qiimaha badan lagu soo dhaweynayo guddoomiyaheena cusub Sheekh Yuusuf Xasan Jimcaale, oo runtii aan xafladdan oo kale ah London ugu sameynay hadda ka hor. Aniga oo runtii ka jawaabayno runtii reer London ahaan martiqaadkii sharafta lahaa ee uu noo soo gudbiyey guddoomiyaha jaaliyadda Bristol Axmed Geedow, oo runtii ah Geedow oo maalinkii la dooranayna aan halkan joognay doorashadiisii, inkastoo dhib uu soo gaaro Ilaahay uu ka kabay. Nin dhalinyaro aada u qiimo badan oo runtii shaqada uu qabanayo, bulshada uu qabanaya mid firfircoon oo cadcad ay tahay. Keligiisna wax ma qabteen haddii aanay la jirin rag fara badan oo caawa halkan jooga oo mataqaanaa uu ka mid yahay walaalkeen Maxamed Siid iyo rag kaloo fara badan oo caawa halkan magacyadooda aan kasoo sheegayno, xiriiryaha barnaamijkaba uu ka mid yahay. Runtii Geedow waxaan leeyahay, Geedow guuleyso, jaaliyadda reer Bristolna ha guuleysato. Runtii waa jaaliyad isku duuban. Waxaan jecelnahay runtii waxqabadka aad samaynaysaan ama dadaalka aad samaynaysaan ama hawsha aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku nool inaan iska kaashanno wixii hadda ka dambeeya. Horena waa usoo wada shaqeyno, haddana inaan si toos u wada shaqeyno waa jecelnahay. Waa socdaalkeena, waa qayb ka mid a arrinkaas isaga. Odayaashana qaar baan ka kulanno, xoogaa warbixinana waa iska qaadanay inkastoo hordhac ahayd. Intaa haddaan usoo noqdo munaasabadan aan kusoo dhaweynayna guddoomiyaheena cusub oo runtii ay ummadda Soomaaliyeed u hanweyn tahay, nin dhalinyaro aqoon-yahan ah, markii uu khudbadii ugu horreysay uu jeediyeyna runtii ummadda Soomaaliyeed ay soo dhaweysay khudbadiisa, sida ay maaragtay meesha ay ku wajahnayd iyo waxqabadkiisa, visionkiisa ay uu caddaa. Waxaan leenahay guuleyso, soo dhawow magaalada Muqdisho. Runtii hadda ka hor khudba aan ka sheegay waxaa jirta, haddii aad raalliga ahaataan, muddo 4 sano ka hore ah, 5 sano ka hor, sanadii 11-kii inay ahayd aan u malaynayaa, waxaan sheegay, waxaan idhi Xamar waa in dadka ku nool waa in laga saaraa, bannaanka la geeyo. Magaalada waa in gebi ahaanba dadka ku nool bannaanka laga geeyo oo teendhooyin bannaanka lagu dhiso, haweenkii carruurtana dhinac laisugu geeyo, raggana dhinac laisugu geeyo. Magaalada oo cidlo ah, Balcad jidka laga soo galo iyo jidka Afgooye laga soo galo waa in la furaa. Markaas qof ilaa qof loo baara, war qof yahow nabad ma rabtaa, qof yahow dowladnimo ma rabtaa, waad ku noolaani meeshan.
Haddaadan labadaa mid nabad doonayna kuma noolaanaysid. Arrinkaa isagaa dad baa iga xoogaa wax iga soo dhahay, laakiin xaqiiqda waxaa weeye haddii 20 Sheekh Xuseen Jimcaale, Sheekh Yuusuf Jimcaale oo kale la keeno, 20 ka dambaysa haddii la keeno ee aanay doonaynin ummadda tan inay nabad ayaduna hesho, wallahi nusan waxba ka qaban karin. Far kale fool ma dhaqdo. Waa nin geesi ah, waa nin usoo diyaargaroobay, waa nin loo soo xulay wadcigan adag madaxweynuhu usoo xulay, loo malaynayo runtii inuu ka bixi doono, ummadda uu samata bixin doono insha Allah. Waxaan leenahay shacabka Muqdisho ku nool, baaqa aan diraya waxa weeye shacabka oo aan ummadda Soomaaliyeed ee UK ku nool magacooda anigoo ku hadlaya, waxaan leeyahay shacabka Muqdisho ku nool waa inaad sidan isu dhaantaan. Haddaadan sidaan isu dhaamin oo qoys ilaa qoys aadan xisaabtan la imaan oodan nabadda qololkiina guryihiina aad ku nooshihiin aadan ka soo bilaabin, wallahi inaan nabad la gaaraynin. Waxaan leeyahay marka baaqan waa baaq ummadda Soomaaliyeed. Fanaaniintii runtii ay walaashay ay runtii fanaanada Fawsiya ay hadda ay ugu horeysaba ay ugu maaragtay kaalmaynayso, ay ugu taageerayso. Soo sax maaha hadalkan sheegayo? Soo sax ma aha? Shacabka hadduusan nabad keenin, nabad baa la keeni karaa? Lama keeni karo. Guddoomiyuhu waa mahadsan yahay, soo dhow baan leenahay, garabkaada Allaha galo. Waxaan ku rajaynaa guul insha Allah sanadkaas sanadkiisa dambe kale guul baan ku rajaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool oo 3da milyan iyo dhowrka ah waxaan ka codsanaynaa inay nabadda ay gacmahooda kula yimaadaan.
Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, intiina kasoo qayb gashay muxuu ahay u dabaaldegidda walaalkeen duqa magaalada Xamar oo uu madaxweynaheena Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay koldhow, isaga oo kala wareegay walaalkeena kale Jenaraal Mungaab. Intaas waa labadaas nin aan leeyahay waa idin aaminsanahnay insha Allah. Kii horena waa soo aaminay, weliba kii ka horreeyay asagana Tarsan Dhagay oo ah Maxamuud Axmed Nuur. Saddexdii isku xigtay saddexdoodiiba waxaan leeyahay maarata aad umahadsantiin. Ninka hadda jooga marka Sheekh Yuusuf Jimcaale, inta hadda aan ka arkay khudbadihiisa iyo telefishinka activitieska oo ku jiro, ififaalo fiican uu leeyahay. Sababta waxa waaye already waxaan ku dhex aragnay bulshada dhexdeeda asoo xaaqankiisa wato oo jidadka xaaqaya. Qofka marka bini aadamka se u soconayo markuu garguurinayo laga yaqaanaa. Ninkaas maadaama uu haddaba howsha bilbilowgeeda uu saas ku yahay, waxaan ka leenahay rajo wanaagsan. Waa nin mutacalima, marka akhrina backgroundgiisa garab fiican ay siinaysaa. Waa nin mashhuur ah ama common caan ah laga yaqaano magaalada Muqdisho, ku dhashay xaafadda Hodan kuna barbaaray. Marka waxaan aaminsanahay Muqdisho inay ninkeedii heshay. Annagana waxaana laka rabaa Bristol ahaan dadka weyn oo dadka waaweyn oo joogo iyo dadka ku lug leh mataqaana horumarinta magaalooyinka, ciddii la xiriiri karta inay la xiriirto, ilaa keligiis shaqada ma leh, waxna lala qabto waay. Marka aad baa.
Asalaamu calaykum, waad salaamantihiin kulligiin. Aad baan ugu faraxsanahay caawa halkan aan isugu nimaadno waqti fiican iyadoo ah. Anigu waxaan odhan lahaa runtii maayarka cusub ee la doortay hal eray. Anigu waxaan ahaa dadkii Xamar joogi jiray. Xamar waxay Muqdisho waxay ugu dambeysay 86-kii, weli kuma noqon. Waxaan rajaynayaa markaa bal inuu noo soo kordhiyo sidii aan ugu noqon lahayn. Anigu guryaan ku leenahay, faamiligay kulli waxaan joognaa dibadda. Marka arrintaas mas-uuliyaddaas inuu is saaro dadka anoo la midka ah, waxaan isagaan ka warsugaynaa iyo dee mas-uuliyiinta sidii dadku usoo wada noqon lahaayeen, waayo aad baa loogu hiloobay waddankii, waqti badanna way qaadatay intii qurbaha la joogay, qurbihiina dadkii hadda waa kasoo wada taagan yahay. Marka waxaan ka codsan lahayn mar labaad iyo mar saddexaad dowladda, khaasatan guddoomiyaha gobolka, in arrimahaas ay xil iska saaraan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, shanta Soomaaliyeed ha israacdo, cadowga Soomaaliyeedna ha jabo. Reer Bristolna ha noolaadaano, reer Londonna ha noolaadaano. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan caawa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno taageerista duqa magaalada ama maayarka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf, sagootinta Master Mungaab ayaan ka soo qayb galnay, waxaana ka mahad celinaynaa xafladan quruxda badan ee mugga iyo maalka iyo maskaxda la geliyey, wiilashii soo qabanqaabiyey iyo gabdhihii soo qabanqaabiyey. Mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad waan iga mahad celinayaa. Marka xigta, annaga waxaan ahayn wafdi oo hogaaminayo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Cabdalla Maxamed Aadan Salaamullaahi. Marka ugu horeyso, reer Bristol haddaad tihiin, annaga reer Londonka ahaan waa idin naqaanaa. Waxaad tihiin bulsho caafimaad qabto, bulsho wanaagsan, bulsho Soomaalinimada ay ku dheer tahay. Mar koowaad iyo mar labaadna waa idin hambalyaynayaa gobonnimadaas. Waxaan rabaa halkan inaan laba kelmad ka yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf. Waxaan leeyahay, shiiqa, noqo kii xilkiisa guta, hadima adduunna ka nabadgala, dalkiisa iyo dadkiisa nabad iyo nolol u horseeda. Waxaan leeyahay Master Mungaab, Master Mungaab wuu shaqeeyey. Muwaadin kasta ee Soomaaliyeed ee hal habeen dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo waa inaan creditkiisa aan siinaa. Guddoomiyihii hore wuu shaqeeyey, waxaan u rajaynayaa meel meeshaan ka fiican inuu tago, insha Allah. Marka xigta, waxaan leeyahay dadku waa badan yahay. Waxaan u mahad celinayaa halyeyga muwaadinka ah jaaliyadda Bristol hoggaanku ah, Master Axmed Geedow. Waxaan leeyahay noolow. Waxaana leeyahay Axmed Geedow waa wuxuu horedhac u yahay qarni soo baxay ayuu horedhac u yahay. Waa ammaanaynaa, wuu ammaanan yahay, taariikhdan baal dahabow ka galay sida dalkiisii dadkiisa u shaqeeyo. Mudane Axmed, noolow, noolow, magacaana ha jiro. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa oo aan leeyahay thank you so much fanaaniinteenna qaranka, Foosiyo Fanka, Idris Maxamed Karaamo, saaxiibkay Leesamo, ahla wasahlan, habeen wanaagsan, thank you so much.
Waa idin salaamay dhammaan dadka sharafta leh oo ka soo qayb gale xafladdan saan u quruxda badan. Marka xigo, waxaan halkan uga hambalyeynayaa dadkii soo abaabulay xafladdan quruxda badan. Marka labaad, waxaan halkan ka taageeraynaa guddoomiyaha cusub, Master Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo ah guddoomiyaha ama duqa magaalada Muqdisho. Waxaana leenahay xilkan Ilaahay ha kula garab galo. Waxaana halkan ka sagootinaynaa guddoomiyihii hore ee Mungaab ee ahaa duqa magaalada, waana ku mahadsan yahay shaqadii iyo xilkii uu soo gutay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaan dadka ku nool Bristol sida sharafta leh ay u taageersan yihiin inay meeshooda ka sii wataan xilkooda iyo taageeradooda. Waana mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Waad ku mahadsantihiin dhammaan dadka ka qayb galeen caawa xafladan oo quruxda badan. Run ahaantii waxaan ka soo baxnay magaalada London, saad u taqaaniid. Guddoomiyihii waa idin sheegay iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee jaaliyadda iyo anigoo ah ku hadlaaya magaca guddoomiye ku-xigeenka ee jaaliyadda. Runtii mar hore ayaan rabnay inaan imaadno. Ururka aad iyo aad ayaan u ballaarinay jaaliyadda. Marka maanta kolley xafladdan u nimid inaan taageerno guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mr. Sheekh Yuusuf Jumcaale, iyo aan soqootin walaalkeena hore ee Mungaab. Marka saddexaad, waxaan mahad ballaaran aan u jeedinaya runtii fanaaniinta, gaar ahaan walaalkeyga Moxamed Karaama oo ah fanaan Banaadiri iyo isla markaas ah fanaan Soomaaliyeed, iyo Fooziyo Fanka iyo Idris Tempo oo ah fanaan oo ah jaaliyadeena ka socdo. Haddaba hala ogaado. Jaaliyadda Soomaaliya oo adigana ku jirtid.
Waa ku mahadsan tahay. Marka reer Bristol waxaan idin leenahay hortii runtii markaan ma aha waa marka koowaad aan imid meeshan, markaan ka horna waa imid. Runtii waxaad tihiin dad muwaadin oo Soomaaliyeed oo jeceel yani dadka walaalahooda inay soo dhaweeyaan. Runtii aad iyo aad aad ku mahadsantihiin horta soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen, gaar ahaan Geedo oo aad iyo aad oo nala shaqeeya dhanka jaaliyadda oo har iyo haween ma aragtay aan isla xiriirnaa telefoon. Waxaana mar ayaan sameynaynaa insha Allah oo jaaliyadda oo dhan guddiga inaa idin yimaadaan halkan. Waxaan rabnay inaan ka abuurno guddi kale oo guddiga sare ee ka bixin maxaa la Bristol, because waa dad runtii active aad tihiin saan idin jeedno. Marka hadalkayga inaan sii dheereeyona marabi, dad badan ayaa meesha sugayeen. Waxaan iloobay inaan mahad ballaaran aan u jeediyo dumarka Soomaaliyeed. Runtii raggii way seexdeen, qof oo isacbinayo uma jeedo ani aan ka ahayn dumar. Soo saas ma aha. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyarada Bristol aad iyo aad ayaan idin jeclahay. Wiil aan adeer aan u ahay halkan idin joogo, Moxamed Bakar iyo Cornel Munye, waa idinla joogaa meesaan filaya. Marka waxaa waaye kolle waxaa warbixintiina noo gaarsiiya Geedo inaad tihiin dhalinyaro oo active aad tihiin oo jeceelna waddanka oo jeceelna yani jaaliyadda Soomaaliyeed oo degan meeshan. Geedo runtii horta mahadcelintiisa ma aha kan keli. Waxaan xasuustaa aniga Geedo waxaan isku baranay maalintii aan soo dhaweynay madaxweynihiina hore oo aad jeceshiin, Sheekh Shariif. Marka run ahaantii aad iyo aad ma koowi karayo caawa oo inaan idin faalayo dadka Bristol, gabdhaha maasha Allah say u labisteen caawa ee calanka Soomaaliyeed meesha ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta kasoo qayb gasha xalfadda sharafta badan waa salaamayaa. Fanaaniinta Maxamed Karaama iyo walaashay Fawziyo aadaan u salaamayaa, iyo dhammaan madaxda kasoo qayb gasha xafladan. Walaalkay Geedow aadaan ugu mahad celinaya xafladan quruxda badan oo nagu casuuma caawa oon kasoo wada qayb galnay. TV-ga qaaliga iyo Royal TV aadaan ugu mahad celinayaa, iyo dhalinyaradan sharafta badan maasha Allah kasoo qayb gashay. Hadal badan ma haya, aniga ma hadli karo, laakiin tixiro baraambur insha Allah. Dabaladhiga hadda mihirkaygu waa maqsuud, dabaladhiga hadda mihirkaygu waa maqsuud, oo dowlad baaye helanoho aanu nahay diyaar, daayarta biiristo howldadaha albaa la doonayaa, dalkaygii wanaagsanaha daawadii la helay, dalkaygii wanaagsanaha daawadii la helay, diracsanoo Yuusuf daryeel baanu ka rabnaa, diracsanoo Yuusuf daryeel baanu ka rabnaa. Thank you ya.
Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Bristol, mudane Axmed Xasan Geedow, oo aad ku taqaanaan taageeridda dowladnimo iyo jacaylka horumarka ummadda Soomaaliyeed. Nin dhallinyaro ah, nin firfircoon oo aad loo yaqaano. Waxaan u malayaa magaalada Bristol inuu ka yahay nin caan ah. Wuxuuna taageersan yahay Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, isla markaana ah duqa magaalada Muqdisho, ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1965-kii, dugsigiisii hoose dhexena uga baxay magaalada Muqdisho, sare wuxuu uga baxay magaalada Qaahira, wuxuuna ku dhammaystay jaamacadda American Open University 2004 ilaa 2008. Waxaan filayaa markan inaan helnay guddoomiye aqoon leh, mudane Geedowna aad u taageersan yahay. Marka Geedow kusoo dhawaan leh. Asalaamu calaykum.
Thank you very much. Thank you, thank you, Kale. Thank you, thank you. Khali, Khali, Khali. Khali, Khali. بسم الله، الحمد لله، وبعد.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Bristol. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen munaasabaddan lagu taageerayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa kaloona mahad ballaaran aanu dira aanu ayagana u soo jeedinayaa walaashay Qaali Beerlulo oo ah iyadana guddoomiyaha jaaliyadda haweenka ee UK. Waxaa kaloo noo fadhiya guddoomiyihii jaaliyadda UK, Mudane Cabdulaahi Salaamullah, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii laguma kala maqna caawa, Cumar Shariif. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa iyagana fursadda ay noo soo hureen iyo socodka dheer ay noo soo galeen. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, waan idinku soo dhaweynaynaa magaalada Bristol, waan idinkaga mahad celinaynaa safarka aad noo soo gasheen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeelay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuu dadaalay, wuuna fikiray, wuxuuna keenay guddoomiye u qalma shaqada hadda gobolka Banaadir u taalla. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, aad aad u mahadsan tahay. Annagana Allaha naga dhigo kii kuwii taageera, asigana Allaha ka dhigo kii ka soo baxa shaqada loo dhiibay iyo xilka loo dhiibayba. Waxaa kaloon aad iyo aad u taageeraynaa Mudane Yuusuf Jimcaale oo aan ku naqaano asigana inuu yahay nin qurba joogta wax ka yaqaana, joogi jiray magaalada Masar. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Masarna dadka aan kolley uun inta jooga qaarkood noo sheegan uu yahay nin u qalma inuu xilkaas gudan karo, oo ah nin ummadda u kaalmay jiray markii horeba laguna yaqaano. Haddana waxaan leenahay mudane guddoomiye, waan ku soo dhowaynaynaa, waana kuu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa in uu xilka lagu dhiibay Ilaahay garab kugu siiyo. Waa ognahay waddanku xaalado badanaa ka jira, laakiin waxaan kaa codsanaynaa inaad u dhabar adeegto. Waxaan kaa codsanaynaa inaad ummadda u sabarto. Ummaddu waa ummad bulshada, ummad iska dhib badana isaga jirta. Waxaan kaa codsanaynaa inaad mataqaanaa muxuu ummadda adoo u sabraya ee sabar muujinaya ee aqoon iyo waxgaradnimo muujinaya inaad waddanka dhammaan wax u qabato, especially gobolka Banaadir. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, magaalo madaxda Soomaaliya ee Banaadir waa magaalo gaajo ay soo martay, dhibaato badan ay soo martay, dagaal oo soo maray. Waxayna dayaysaa maanta waa adiga, adiga ayayna ku sugaysaa. Dadka reer Muqdishona adiga ayay maanta waxay kaa sugayaan inaad samata bixisid oo ummaddaas Soomaaliyeed ee meesha degan ee meel kasta isaga timiday inaad u xaq soortid oo u garnaqdid oo magaaladu ay naqato magaalo qurux badan, ummadda u dhaxaysa, dadka Soomaaliyeed ay ku nastaan, magaaladuna ay nagato magaalo bilicdeeda ay soo jiidata ummadda Soomaaliyeed. Yes, aniga waxaan ka imiday hal sano hal bil ka hor aan ka imiday. Magaalada way quruxay ku socotaa, wanaagay ku socotaa. Waxaan kaa codsanaynaa meesha ay magaalada marayso inaad sii dhaafsiiso, waxaad ku darto. Waa annagoo og caqabadaha ku hor yaalla, dhibka ku hor yaalla iyo dowladda oo mataqaanaa iyada naftirkeeda dadaalkeedu iyo hawsheedu oo weli oo uu iska gaagaabsan yahayo, magaaladu ay tahay magaalo laba dhinac ama saddex dhinac la dhihi karo. Marka waxaan kaa codsanaynaa kolley insha Allahu tacaala in magaaladana ay isu furanto, magaaladuna sakuuradkeediga uu soo noqdo. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinayaa. Magaaladana inay noqoto markii la qiimeeyo adduunka magaalooyinka ugu wanaagsan oo kor u socda markii la fiirsho qaaradda aan degannahay aan ku noolnahay Africa. Mudana guddoomiye, war badan wax mataraayo, only waa kuu hambalyaynaynaa, waana kuu mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa guddoomiyihii kaa horreeyey ee Mungaab ee shaqo badan qabta. Asigana waxaan leenahay asigana waa mahadsan tahay.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, mudana guddoomiye, inuu kula garab galo, Alla kula garab galo oo Ilaahay kaa dhigo kii magaaladaas ku guulaysta ee meel qurux badan ka soo saara, ummadduna ay jeclaato, cadaaladna ku dhaqa. Waana mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gashayna, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed. Thank you very much. Khayr iyo khayr, waana mahadsantihiin.